Idinka adoo kale oo nimanka intellectualka ah, waxaa niyad ayaa ii sumaatay markaan arkay dadka jaamiciyiinta oo yimid oo gedigoodi leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa noo socda wareysigii Salmaan Cabdi Ciid ayaa noo socda. Waxaanan gelaynaa qeybo kaleeto oo waayo-aragnimadiisa ku saabsan. Salmaan, meeshaan joognay bal nooga sii wata.
Maadaamaan Africa ilaa iyo Mauritania, Morocco, meel aanan waddanka Africa tegin ama aanan aqoonin waaba yar tahayba, East Africa aan ugu liita, iyana waana waxaan ka aqaan iga filan. Waxaan ka yaabay waddankan dadka dhan waxay arkayaan nadaafadda iyo kan. Marka waxaan aaday xaafadaha yaryar oo masaakiinta, makhaayadahooda, musqulahooda aan galay, nadiifka siday u tahay iyo sida waraaqdii u taal iyo siday biyaha u leeyihiin. Waxaan idhi waxaan amar maahine, waa waxay aamineen. Waxaan qabaa haddii Soomaalidu sida waxyaalahan dadkan lagu geliyey dhiigooda iyo maskaxdooda la geliyey, haddii diinta Soomaaligu, diinta Muslimku Soomaalida u geli lahayd, gediga jannaan geli lahayd, because ma ahayn waxaan wax la is amray. Waxaan arkay magaaladan ku arkay dad indhala oo la wado, macallimiintii wado, oo waraaqo ay akhrisanayaan fartii dadka indhahala oo giddi ulihii ay leeyihiin. Waan ka yaabay. Waxaan arkay dad degala oo farihiiyo wixii dhan la baray, telefishinkooda dadka dhegala waa lala hadlaa, fartiina waa la baray. Telefishin ma jiro Rwanda oo qofkii dhagala sida America oo kale. Marka wuxuu yidhi dadka mahaysatada ah iyo dadka liita sida loola dhaqmo. Waxaan kuu sheegay waddankan wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Universal Health Care Insurance. Macnaha waxa weeyaan caymis oo ummadda oo dhan ay leeyihiin oo caafimaadka ah. Markaasaan waxaan idhi, ma dowladdaa bixiso ama budget baa? Maya, sharikado insurance oo ajnabi leh, midda uu kuwa ugu waaweyn Yurub oo la yidhahdo UAP, Union Assurance de Paris, ama ha noqoto midda South Africa ugu weyn Sanlam, way joogaan. Dowladdu marka waxay samaysay insurancekaas ayaa qofkii shaqaalaha ahaa iyo qofkii ama contractkiisa ama isagu la baxaya, kuwa mahaysatada ugu hooseynaya dowladda ka bixinaysa. Marka mar baan xaaskayga anoo halkan 2019-kii bishii August ayaa ulcer si xun ugu xumaaday, dhiig baa ka yimid. Marka isbitaal la yiraahdo King Faisal halkan oo hadda laakiin aada loo hagaajiyo, lacag badan uu geliyey Warren Buffett iyo waddankuna lacag xoog la geliyey, oo waxaa dhakhaatiir adduunyadao dhan laga soo kaxaysto, Afrikaanka gaar ahaan cilmiga badan leh, ayaan geynay. VIP baan u qabtay. War dad masaakiina ayaa waxay la baxayaan nus dollar iyo dollar just registrationka waraaqda, daawadooda farmashihii baa jooga. Daawada isbitaalku waa ka farmashihu waa ka daawo badan yahay, waa daawona controla, gidigood waa free. Aadaan ula yaaba midaas. Dad baa isku dayay Gabon, wax yar markay joogeen farmashiyaashii lacagtooda siin waayeen, dhakhaatiirtiina siin waayeen. Waxaan ka yaabay dad Soomaaliya ayaan arkay oo yar inay meeshan joogaan, meeshan amniga iyo quruxdaasi leh. Marka raggayga soo horreeyaan warsada, waxaan iri, oo maxaa dhacay Soomaaliya? Intay yimaadaan bay waxay ku leeyihiin, war anigu Kenyaan haystaa oo lacagan ka samaynayo. Meeshana ninkii ugu horreeyay oo Soomaalida ahaa oo shirkadda ugu weyn oo amniga a lahaa, securityga, Foday Security, oo dowladda dhan meel walba u fudhay, nin wanaagsan buu ahaa, dadkoo dhan jecel yihiin, isagii xaaskiisa, dad asxaabtiisa maalin walba ii ammaan. Warrinka maxaa ku dhacay? Waxaa lagu qabsaday Rwanda Revenue Authority ayaa qabsaday. Meeshan annaga nin baa hal maalin ka daahaya 15-ka inuu canshuurta bixin waayo, giddi dadka supplierka oo ama dadku lacagta ku leeyahay le accountigiisa xayira. Markii lagu Xayir, lacag ma siin kadhig. Ko waddankan jeeg hadduu soo noqdo xabsi waaye. Nin wasiir ahaan jira ku jira ayaan oga oo aan la dhihi karo waa mucaarada, nin ah yani maaragta mudeeca. Marka waxaan ka wataa, war hedhe, Waddankan hoos buu ka soo dhisay. Haddaa aragtid inta hay-ad dowladda ah CEO oo kuwa kiiga ah, kuwa ugu horreeya, Bangiga Horumarinta gabar baa haysata, Rwanda Development Board gabar baa haysata, Rwanda Environmental Management gabar baa haysata, Fond de gabar baa gedi. Meeshaan tago water gabar baa haysata, wasaa gabar baa haysata, gabdho yaryar oo mid 40 gaadhay ku jirin. Ko wasiiradii maaha haaf 63. War hooyo, nin, aabe, wiil, walaal bay leedahay. Hadduu xataa afku ka xumaado, adduunka ka xumaan mayo. Haddaa xataa hal hooyo hal mar ay afka ka dhaco, cay iyo kasoo dhacday, laakiin qalbiga ma dilayso dad. Hooyooyinkii baa waddankan haysta. Waxaan marka idiin sheegayaa, ninkan hoos buu ka soo dhisay, wuxuuna ka tallaalay waxaan Africa oo dhan la yidhaahdo hadduu isagu ka dhaco maxaa dhacaya. War waxaan kuu sheegayaa, waddankan 99% daaraha waaweyn dadkiibaa iskale, lacag bay ka dhargeen. Marka maxaa jira?
Ajnabiga kuma badna miya halkan?
Ya.
Ajnabiga kuma badna miya?
Ajnabi baa jooga. Horta midaan kuu sheegaya, waddankan waxaa jooga baa la yidhahdaa 10,000 ilaa 11,000 oo Maraykana. 90% waa NGO iyo hay-ado samafal ah. Waxaa jooga 60 xafiis oo GIZ ka Jarmalka. Laakiin waddankan wuxuu leeyahay plan, qorsheyn, wuxuu leeyahay priority projects. Projectyaasha jira bay subscribe garanayaan, lacagtoodana keenayaan. Waxaana jira wax la yidhaahdo, waxaa jira checks and balance, control baa jira. Waxaa jira waxa la yidhahdo impactometer. Wixii shilinkii halkan maxaa dadku ula soo ordayaan lacagta? Shilinkii 10 shilin impactigood buu yeeshay. Wadamo kale oona waxa waan shilinkii 10 senti ma yeelan, meelu ka baxay ma taqaani. Marka waxaan kuu sheegayaa, nimankan oo ah NGO da ah waa la xukumaa, nama xukumaan.
Waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tiri dadka iyagaa iskale, xoolaha iyagaa iskale oo dadka dalka u dhashay baa leh. Halkanna maalgelin shisheeyo badanna way soo gashay. Sidee loo maareeyay in labadaas la iswaafajiyo?
Macna male, waxa weeyaan waddanku wuxuu leeyahay board la yiraahdo Rwanda Development Board, oo gabadha meesha joogta, Clare Akamanzi, CEO-ga ah, cabinetka wasaaradday ku jidhaa, wasaaraddii wax ka fadhiisataa. Wixii waddanku investment leeyahay ama wixii ridaha la furaxayay, meesha one stop oo saacad aad ku furan kardhay sharikadaada bay leedahay. Haddii dowladdu ka qayb galayso, meeshaasaa laga negotiate garayaa wixii customs lagaa dhaafiyo kan. Marka waddanku wuxuu leeyahay sectaro priority iyo regional priority. Hadda region hadduusan district aada u developnayn, aad rabtid wax structuring ah oo investment ka samaysid, waxaad helaysaa facility ka weyn. Marka meeshan waa meeshii ku maamuleysay. Soo waxaad fahamtay maada garan. Dadkii ajnabiga ahaa lacagta keensanayay waxay la tartamayaan niman local ah oo kuliqaya oo mutacalimiin ah, niman local oo kuliqaya ay qabaan. Hadda waxaan kuu sheegaa, waddankan markuu maalintuu madaxweynuhu yidhi, "War anugu badda Tanzania malihi, midda Kenya malihi, Ngorongoro iyo Serengetina malihi, xoolahayga meelkaano Akageraan ku aruursaday, xoogaa gorilana waa samaystay, forestkana waan leeyahay. See baan anigu aan u samayn karaa sectorka serviceka ah oo dadkayga tourism u gelin karaa?" Markaasuu yidhi, maadaama nadaafad iyo hawo macaan iyo amni haysto, waxaan shira ama convention ha noqdeen ama se conference ha noqdeen ama se event ha noqdeen, MICE-ka waxa la yidhaahdo ayuu ka dhig. Markaasuu bilaabay iskuulladii tababarahayay inuu bilaabo, dadkii lacag la siiyo, hoteelada Airbnb ha noqoto, qolo la galayo, bed and breakfast ha noqoto, hoteeladii hoteelo waaweyn baa la dhisay, conference center la dhisay. Midka hadda aan joogno 10 noociisaa jira, kuwa kan weyn oo internationalkaana waa aragtay. Maxaa dhacay marka? 5 sano gudaheed ayuu Cape Town iyo Casablanca iyo Nairobi, wuxuu ahaa Cape Town number one, Casablanca number two, Nairobi number three. Saddexdiiba wuu dhaafay, isagaa number one.
Xagga dalxiiska.
Mada dalxiiskan MICE-ka ah waa convention iyo kan, laakiin ogow golf course oo international ah, gorilo oo $3,000 qofkii bixinahayo inuu fiirsho keliya, Akagera, waxaas Nyungwe Forest oo hawada korkeeda la marayo intuu uu sameeyaa, ninka yimaado conventionka Ama shopping ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama kan ha noqoto. Ma ahayn ninka touristigo xeebta intuu joogo Mombasa, ma garatay, naag jiran iyo wuxuu cabo iyo raadsanahaya, maya, oo baar khamre ka cabahaya, maya. Meeshaan ninkiiba 3000, 4000 uu ka tagaya. Intee qof buu ka shaqogeliyay? Waa og tahay dalxiisku markuu kaasoo kale leeyahay conference, wax walba leeyahay, halkii nin oo dalxiisa 10 nin oo shaqaalaha jira. Marka ninkaanu waddankiisa intuu arkay tabartiisa, tayadiisa iyo wixii ka dhiman ayuu haddaan beero leenahan karsano. Waxaan yaran kuu sheegaa, sheekadan waa dheerta. Arrimahan kuu sheegaya waxaa ka mid a amniga. Amniga wax kala ka hadlaysaa booliiska. War ma jiro qof lacag kaa qaadi kara, lacagtu meel toos bay tagtaa. Rwanda 15-ka ayaa la xereeyaa. Africa oo dhan waxaa la yidhaahdaa war ma soo aruurin karaan canshuuraha. Halkan canshuurtu heerka la aruuriska waa dhaaftay. Dadkii waa volunteer. Dadkan oo maaragtay ajnabiga ah oo investment sameeyana waxaa la sameeyaa lacag laga sii dhigo baa jira oo canshuura, may fahmaysaa? Kuwa laakiin special investment waa laga dhaafaa, may fahamtay, si ay hadhowto aysan u declare garayn bilaash. Haddaad og tahay, hadda India iyo China waxaa ka socda dagaal oo ah dhaqaale, ma fahamtay? Chineski 4 sano gudahood ayay industriga Hindiya oo cellular ka samayn jiray suuqa ka saareen. Shan sharikadood oo Chinese ah suuqii 80% leh. Game bay kula cayaareen, taxina ma bixin jirin, lacagta waa la bixi jireen. Waxaa laga hadlahayaa hadda maanta $18 bilyan in la ganaaxo. Maxaan ka wataa? Nimankan investmentiga banaanka keenayo, advantage ka qaato, kan samaynaya, nimankan waa la xisaabtamaya. Capital bay xataa intay gashtaan sharikadaha strategic ah. Horta khasab nin kastoo ajnabi wax waa yeelan karaa. War heedha, waxaan kuu sheegaa waxa ugu daran marka waa cadaaladda. Cadaaladda, war heedhe, waxaan lagu leeyahay democracy haddaadan xor dhaqaalahaaga ahayn oo amni aadan haysan oo cadaalad aad haysan, ama ha noqoto shaqadii nin walba u simantihiin ama cadaaladdii, maxay dimuqraadiyadda sheegayaa tahay? Waxaan kuu sheegaa dadka waxaa ka tuuran waxyaalo oo nolosha salkeediya waddankan. Cadaaladda, nin kasta ayaa xabsi galay. Rag nin hadda colonel ahaa oo maalin dhaweed xabsi ka soo baxay oo u xanaaqsan madaxweynaha in adeerkiisa oo ka soo baxay baa arka xabsi. Marka waxa weeyaan, aniga xataa laigu yidhi madaxweynaha saaxiib baa la tahay, laakiin haddii oo booliisku ku qabsado, ilaa oo qolada baaritaanku ay ku baaraan amase bail lagu qaado, lawyer lagu qaado ama systemka, laakiin waa very speed waaye, wax kaa soo saari karaa ma jiro, hebel aan aqaan ma jiro, ma fahamti? Halkan waddanka qof sigaar cabaya arki maysid, jidka ma lagu cabo sigaar. Dadkii waa iska daayeenba. Annagu qaad iyaan ka hadlaynaayo, sigaarkii baa dadkii iska daayeen. Halkaana weli, walaalow, ma aragtay intaa magaalada socotay qof sigaar afka ugu jiro? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay sigaar la tuuray gumuda?
Meel wasaqaba maba arag.
Horta wasakda iska dhaaf, laakiin xataa wasakda meesha lagu rido loogu talagalay sigaar ku jira miyaad aragtay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, anigu warka ma kuu kordhinaya, laakiin Soomaaliya maxay ka baran ka dhaawaay? Anigana waxaan soo arkay, maxaan Soomaaliya u kordhin karaa ilaa intaad u darnay?
Waayo, intaada u gudbin.
Ha.
Xagga waxbarashada dalka.
Walaal, xagga waxbarashada horta jaamacado fara badan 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 iyo iskuulla buu sameeyey. Markaasu wuxuu isku dayay inay adduunyo saddexaad oo international ah ay sameeyaan waxa la yidhahdo certificationka iyo qualificationka jaamacadda. Licenseka waa laga qaadaya hadday wax soo perform garayn waayaan. Third party oo adduunka macruuf ayaa imaanaya, si aan lagu dhihin adeerkaabaa ku imtixaamay. Tan labaadna, wuxuu sameeyey jaamacadaha ugu sarreeya adduunyadu campus meeshaan uga sameeyey. Carnegie and Mellon waxaa la yaqaanaa undergraduate, waxay tahay IT one of the best was Pittsburgh bay ku taalaa, Pennsylvania. Halkan campus dhanay ku leedahay. Africa Leadership University wuu sameeyey, sidii Japan iyo ay lahaayeen leadership, the best of the world, dadkii ugu fiicnaa adduunyada la keenay. Jaamacadii muxuu sameeyey? Warniyan waddanku wuxuu u baahnaabaa takhasusyadu u baahan yahay, laakiin horta iyagu IT iyo waxaas waa tageen waddankan iyo IT cellphonekan. Aniga Aan haysto 3 sano ka hor aan gatay, waa Android, kana waa iPhone. Labada waa kii Ilaahay wax kaa calfiyo. Halkaana lagu sameeyaa, halkan baa lagu sameeyaa. Maara la yidhaha, libax baa ku yaala gowdhe. Drone Zipline la yidhaahdo oo daawada geynaysa duurka, halkan baa lagu sameeyaa. Wiilka doraad aniga ii sameeyey masawirka site-kayga oo daroonada isagaa sameeya. Minnesota wax ku bartay, Soomaalidu yaqaano, la cuni jiray, la boobi jiray bariiska. Anigu nin drone noo sameynaya ma arag. Marka anigu waxbaan kuu sheegaa. Anigu haddaan arkay diasporadii, haddaan arkay madaxdii, anigu 86-dii bishii January ayaa iigu dambeysay Soomaaliya. Dhowr maalmood baan joogay. Sodogay Abuukar Suulele, Allaha naxariistii janno siiya, baa wuxuu yidhi: "War maandhow, maa joogtid?" Marka magaaladan soo maray, waxaan arkay ilaa iyo jaamacaddii aan medicina dhigan jiray intaan ka tego Jaziira ag maray oo meelihii wasaaradda arrimaha dibadda soo maray baan ma soo marin jidkii Banaadir soo korhaye saan warshadda caanaha u tago gurigu deganaay. Waxaan soo maray jid dhexe oo guryo badan laga dhistay. Guri walba meeshaas ladan generator baa u daaran. Magaaladiina korontada waa ka dansan tahay, waa madooda. Xataa hadday 20 generator intii mid walba ka qaylin lahaa oo seexan waayin lahaa, mid intay samaystaan ku xirtaan, kharashku ka yaraado oo dariskoodana siiyaan, maxaa ka biilahaa? Horta maalinta markaan taa arkay oo gurigii arkay generaalka oo biyo loo soo dhaaminayo, oo waktiga December iyo January waxa istakfurowgaa jiro, dabayl baa jirta, oo sodogayna yiri: "War hadda gabadhaydii curad baa qaadatay, maxaad u soo noqon lahay waddanka?" Baan waxaan iska iri geeraar yar ma xasuusta ayaan Xamar baan u hoydo, hilow baa igeeyo, dhulkii hooyo waan tegay. Waa meel habaas badan, indhuhu ay ku hurayaan, habeenkuna markuu dubo waa meel haraad badan, biyo aadan helahayn. Habeenkuna markuu dubo hadba hog iska jiidiyo himbiriirsi mooye surunkaba la holahayn. Hanaan dowladnimo dhimay, dadka kii haraayaa loogu hormariyaa. Mar haddaan waxaan hibanayo aanan ka helayn, inaan haweydayda kala tago, dhul haaway u haajiro, meelahaas dadka iyo daayarkaa lagu cunaa. Gabay noocaasaa gareer baan u tiriyay. Markii lasoo qaxay, afar generaal baa gurigayga Gaboon yimid: Maxamed Cali Mere, Allah u naxariisto, Abukar Suulale, ninkii ahaa Naaji may saddex, istakfirullah, iyo wiil korneela qaxooti baa leeyahay ya. Marka garaarkii baan tiri, waxaa la yidhi wax kale leema dhihin, waxaa la yidhi qumayaa tahaa la yidhi. Marka macno male. Hadda waxaan soo xasuustay Soomaaliya markaan yaraa, 63-dii baa buug la akhrisan jiray, Tersa Libre la yidhahdo, nin laanu ku fadhiyo hoos ka goynahayo oo midu yidhi: "War haddaad sii goysid waa dhacaysaa." Ma fahamtay? Hadhowna yidhi: "Warniyahow, adaaba adduunyada akhire akhriste eh, ii sheeg goortaan dhimanayo." Tii oo kale qosolkii ayay ahayd. Anugu qumay maahayn. Waxaan ka wataa, walaalkay, maanta Soomaaliya anugu leader wax ma ka filaayo. Ma fahamti? Kii ujeedo fiican le 20-ka horsaarta. Waxaa jira, anugu xisaab yaraan kuu sheegaa. Gabon waxaa idhi, Gabon hal nin baa wax dhisa, 99-na waxay u joogaan inay dumiyaan. Marka haddii halkii guriga kaasu dhisay 10 isugu tagto oo dumiso, kuwii kale maxay duminayaan? Nin kale sumcaddiisa, nin kale oo diin ama sheegayo dheheen waa daalim, mid taajir lay leheen waa tuug, gabar maskiin caayaan. Marka waxaan kuu sheegaa, waagii Soomaaliyan tagana waxaan iri, Soomaaliya markii 10% wax cuni jidhay, Soomaalidu nin walba 10 qof buu masruufaa, waanu roonay. Markii hal wax cunay oo 10 masruufa, 90-kii kale mid wadaad noqday, mid haajiray, mid tuug noqday, mid akhwaan noqday. Haddee taas waay, waxaa jira balance. Waxa waayaan hal qof baa dadka baahan dhan ma qaadi karo. Ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya hadda rajo ma leedahay? Maxayse dadka businessmanka qaban karaan? Maxaanse kula talinaya? Horta marka koowaad waxaan qabaa, waari maysida war ha kaa haro. Waxaan qabaa nimankan hadda soo kacay oo rag fara badan oo Soomaaliya u dadaalay, jaamacado iyo wax walba u dhigteen, oo dadkiina aan waddankan ka soo tegin, oo annagoo kaloo fulayaasha ah oo ilmaha la cararay. Anuu mar horan waddankoo degan baan ka tegay, laakiin raggaasaan ka mid ah haddaananba kuba noqon. Nimankiina dadkan wax barteen, waxaan kuu sheegaa, waddankan tacliintiisa ay warsatay. Markuu arkay 2 sano saddex walbaba waa la baaraa. War xagee tacliinta u socotaa? Waa dhexdaas wuxuu yidhi, war anigu maaha, waxaan samaynayaa 600 oo technical vocational education and training baan samaynayaa. Waxaan u baahnahay niman skills leh oo dadkaan imaanaya, ama tourism ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama solar ha noqdo, ama guri dhisay. Waxaan rabaa skills. Mar horaan li Africa jaamacadaheedu they produce unemployable elite, baagamuundo ayay abuuraan, baagamuundo jaamacad haysa ya oo jaakad hudhaayo wata. Annagu ma u baahni. Waxaan u baahannahay inay nimankii ganacsatada ahaa ay sameeyaan jasiirado yar oo dowladna aan u baahnayn, iyagu kabigooda. War dadkii iskuul ha loo furo ay mehnad ku bartaan. Aniga $800 buu ku kacayaa inaan wiil ka soo saaro nin faranyaamo ah Soomaaliya. Hadday halkaan qaali noqoto, halkaanu cunto iyo pocket money iyo adduunyo aan siiyana, dee aniga 2,500 aa igu filan si aan wiilkaas ilaa iyo certificatekiisa siiyo. Lakiin marka dambe mushaar u qaadanaya ninkaas, mushaarka uu qaadan doono haddaan dayn siiyo, dayntii buu ka bixin karaa ha dhowto iskuulka trainingkii. So waxaad fahamtay maada garan. Haddii uu bilaabo markii uu shaqeeyo inuu iskuulkii saacada siiyana, dayntii baa laga tirtiraya oo nin wax bartay wax bara. Dadka marka ay helaan mehnad durbadiiba uu yeelanayo, war meeshana lagaa qaadanaya, kanaa ku qaadanaya, ba ganacsatadiiba qaadanaya, kuwa guryaha dhisanaya qaadanaya, kuwa air condition ka baa qaadanaya, kuwa war Kenyan iyo Bakistan baa jooga. Walaalkay baa Garoowe iyo Kismaayo wuu tegay, Hargeysa waxbuu ka dhisay, Imaaraadka wax ka dhisi jiray, architect Maxamed Cabdiciid. Wuxuu igu yiri Bakistan iyo kana ay jooga calool xumo weyn. Waxa weeyaan haddii nin walba mehnadiisa oo iskuulka ag furo, iskuulku waa isbixina. Marka ninka gacantaana ku haysta baruur, gacantaana biyo ku haystaa, buntuq miduu ku qaado saddexaad ma leh. Walaal, ma fahmaysaa? Hadhow islantigaas nin meel yaroo aan u baahnayn dowlad, meel kaloo aan dowlad u baahnayn, meel kaloo aan dowlad u baahnayn, hoos baa waddanka laga soo dhigi karaa, businessmankaana dhisi karaa. Ta labaadna businessmanka isla tartamayo, xiniyaha isgoynaya. War may toban toban isugu tagaan, xataa haddaysan samaysanayn company iyagu leeyihin ku heshiinayn, xataa association intay samaystaan oo lacag iska firiyaan lacag. War lacagta aad siyaasiga siinaysid sidaa tuugo uu kuugu heliyo amase protection aad u hesho, dadkan shicibkaasi adiga maxaa wax laguu yeeli karaa? Ninka gaajaysan oo buntuq haysta, ama ha noqdo jiri, ama askari tuuga ha noqdo, ama nin qabiil qarxinayo raba in dadkii ascension noqdo, ama se Shabaab ha noqdo, ama ISIS ha noqdo, nimankaasoo dhan haddaa idinku cuntona siisaan, shaqana siisaan, ayna fiican yihiin. Nihow, anuu dad baan Gaboon wax ku baray. 2 sano ka bacdi dadkii meeshay imaan jireen transport baan u samayn jiray, nin u sameeyey xaafadaha dhiga. Markii dambe haaf baabuur ba intay gateen meesha ku imaan jireen. Markaan baabuurtaas arko mar baan dhihi jiraa loo dhaqo. Yacni waxaan ku farxahayaa waxa aniga impactiga waxbaridaas ay igu samaysay. Walaal, marka waxaan kuu sheegay, waddankan 600 oo TVET school ha la dhiso, gobol walbana ha la geeyo, meel walbana ha la geeyo. Markaasuu yidhi, oo macallimiin ma haysane? Zimbabwe baa nimankii mutacalimiinta ahaa ay saa u wada fadhiyaan, macallimiintii shaqo la'aan. Wuu soo aruursaday. Waagi horena Uganda iyo Kenya keensaday. War heedha, wax ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan hadduu nin walba, haddaanaan wada heshiinayn Soomaali. Nin Masriya waa hore wuxuu yidhi, hal Soomaali waa genius. Waxaa tiri Soomaalidu waa niman caqli badan kan. Hal Soomaali waa genius, labo waa muran, saddex waa mushkilo, afarna waa fawda, buu yidhi. Marka waxaa jira shicibyo wadamo isutagoodu uu khasaaro keeno iyo wadamo iyaga oo caqli badan lahayn isutagoodu macno keeno. Maxaa ka mid ah Jarmalka? Talyaanigaa ka caqli badan, waa individualist, waa nin walba isagu tiisa wata. Marka haddee waaba taqaanaa, waa force physica a jire, laba quwadoodoo iska soo horjeeda waa la kala gooyaa, labo isku xiranna waa la isku daraa. Haddii Soomaalidu aysan wada heshiinayn, nin walba island yar ha dhiso, xataa qabiilkiisa ha u dhiso, xaafadiisa.
Nin walba hadduu yidhaahdo masaajidaan gelayaa, tuugaana cunaa, aakhiro gada maaya. Iskuul qur'aan meel walbaa qur'aan laga badana. Aniga ilmahayga qur'aan waa bar gedigayo. Anigu 18 sano qur'aanka ayaa akhriyaa, usbuucii waa dhameeya, waa khatibaa. Mafaham? Iskuul Talyaana ka soo baxay, Talyaana jooga. War sheekay waan isu sheegin. War hoyninan Ilaahay wakiil uma ah. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, laa taziru waasiran wisra ukhra. Wax aniga qof aniga wakiiliga ah ma jiro, laakiin nin walba waxaa la su'aalayaa meesha ku nool yahay. Maba idin dhahayaba qabiilkiina u sameeya, nin walba qabiilkiisa wax u taro, nin walba xaafadiisa ha u taro, oo laakiin tarma ma aha, adaa faa'iido ka helay. Marka annaga maxaa la yidhaha, xaaskayga maxay samaysay Sacdiir? Doing good and well, wax wanaagsan dadka u samee, faa'iidana ka hel. Macnaha maxay tahay? Ma aanan khasaarin. Marka laakiin haddii aad faa'iido heshay, wanaaggii aad samaynaysid sustainable buu noqonaya, wax waaraya buu noqonaya, because lacagtii mar labaad geline waa ka soo saare. Horta may fahamti? Hoos ha laga soo dhiso waddanka. Pyramidkan kor la fiirsanayo dabada ha loo rogo, ha la hilmaamo nimankan madaxda ah. Dad masaakiina waa u naxaayo. Ya Ilaahay oo booska aniga Xasan Sheekh hay gelin iyo mid u dhow midna. May fahamti? Dhibaata haysata, wax weyn baana laga filaya. Ma fahamti? Waa u ducaynaa, laakiin walaalkay, idinka adoo kale oo nimanka intellectualka ah, waxaa niyad ayaa ii sumaatay markaan arkay dadka jaamiciyiinta oo yimid oo gedigoodi leh curriculum ay meel walba shaqo uga raadsan karaan oo Soomaaliya oo halgamaya. Walaalow, cilmiga badan iyo shahaadada badan waxaa ku dadhaan wax maksab leh oo lacag ah. Walaalow, 2,600,000 oo Mexicaana oo leh deganaansho rasmiya ayaa Maraykanka ka shaqaysa dhismaha. Kowdhe, 1.5 milyan barna waa illegal, kuwa wax kale ku jirana ma jiro. Mexico $34 bilyan ba ah remittansiga Maraykanka ka yimaada, laakiin 2,400 oo kilomitr bay leeyihiin. Lacagtana lama kontaroole, midda gasha miyaa taqaan? Walaal, waddanku wuxuu leeyahay batrool, nafaqaan leenahay nalkude. War nafaqada ugu badan ay dhahay Soomaalidu dad caqli badan, dadkan caqli badan toolskii ha la siiyo wixii adduunyada dhan ay ku kasban lahaayeen, oo kuwa lacagta leh ma ahine wixii lagu kasban lahaa. Horta may faham waxaan ka wato? Soomaalidan hadda maca mushtarka hadda aniga la talinaya, waxaan dhihi lahaa lacag waa samayseen, waa fiicanta, Kenya joogtaan, laakiin meeshaa lacagtiina dhiganaysaan, intaad dhigataan lacagtiina meel amniya, anuu ma idin dhahayo Kigaari keensado, ma idin dhahayo Maurice keensado, meel amniya intaad dhigataan oo garansiyo ka qaadataan, dayn ka qaata Kenya, haddii laydin dhaco ayagaa dayntooda isu leh, ila aduu garansiyaa bixisa ma ogti. War wixiina bannaanka geysta lacagta, shaqaduna halkaa ka socoto. Lacagtan haddaan waxaan kuu sheegaa Dahabshiil halkaan ayaa East Africa dhan laga maamulaa. Ma Kenya oo dadka Soomaali joogta Dahabshiil muxuu halkaan saldhigu ugu yahay? Waa dad caqli leh. Haddee Dahabshiil waa hore wuxuu keensaday dadkii Soomaalida ugu caqli badnaa la tashtay. Kowdhe, walaalkay, waxaan ku leeyahay haddaa aniga iga rabtid, nin baan hadda arkay abuuray calaf. Calafkaas waa caws. Cawskaas Gaana laga abuuraa, 6 bilood roob la'aan ayuu bixi karaa. Markii roobku do' waa in la abuuro, 40kii berina waa guran kadhaa, xoolihii ayuu cayilinayaa. Waxaan arkay ido madax madow oo South Africa jooga, 100-ka maalmood 100 rodol noqonaya. Walaal, lacagta aad sheegaysid waxa weeyaan, war maalintii 5 kiilo, 3 kiilaan laxdaan ii xiran siiye aan soo gaday, ya 150 garaam oo hiliba ii samaysay. Waa warshad. Mayfaham waxaan ka wato? Guriga gadaashiis kuugu xiran yahay. Marka waxaan ka wataa, Soomaali waxay dhaqanka u ahaa abuur iyo xoolo iyo waxa u ahaa qiimaha ugu weyn dadka. Potential baan leenahay. War potential hadduusan opportunity noqon, opportunity potential maxaa u dhexeeya? Potential waddankan waxaa ku jira kan potential bule. Opportunity waa markaad number saari kadhid oo maxaa ka soo bixi kara, maxaa ku bixi kara. Projectina waa marka aa haysatid sida aad u hargelin lahayd. Business planna waa inaad taqaani waxaa ka helaysa, waxa lagaaga baahan yahay. Batrool baa laga hadlayaa kan iyo yaa Rabbi, dadkeenna ayaa batrool ah.
Dadkeena ayaa batrool, dad caqli badan waay. Idinku marka ku hanuuniya, ha la sameeyo, Xamar ha laga tago oo dadku ha yidhaahdo gobolladii baan tegaynaa.
Barnaamijka iyagii aanu Kigali ku qabanay oo Dhaxalreeb ay waraysiga la yeelatay waayo arag ganacsi iyo ku noolaashaha dibaddaba oo gaar ahaan weliba geliyey mataqaanaa warshadaha geliyey, ayaan maxaan ku rahdaa ku wareysanaa halkan inoogu soo egyahay.